Bandhigga dawooyinka dalka Jabuuti ayaa ka furmay caasimadda dalkaasi, waxaana lasoo bandhigay dawooyinka kala duwan ee laga soo saaro dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo shaqaalaha iyo weliba dhakhaatiir ka kala socotay gobolka ayaana ka qayb galay bandhigaasi, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Rooble iyo wasiirka wasaaradda shaqaalaha ka hadlay furitaankii bandhigga dawooyinka ayaa bogaadiyey dadaalada iyo horumarinta ay dawooyinka ka gaadhay dalka Jabuuti, gaar ahaana waaxda dawooyinka. Markii uu soo dhammaaday furitaanka bandhigga dawooyinku ayaa waxaa warbaahinta faahfaahino dheeraada siiyey wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo shaqaalaha iyo sidoo kale madaxa sanduuqa caymiska ee dalka Jabuuti.
Wallaahi horta sidaad arkaysiin, hawl qurux badan bay qabatay gabadha CNSS-tii Deeqa. Ninka arkay indhihiinna wax badan oo dadka reer Jabuuti ka qarsoonaana way soo bandhigeen, ay ka mid tahay dawo yaroo kaneecada oo baldiga lagu shubayo, siirooyadan dhakhtarrada lagu qaybiyo, farmasiye kale oo farmasiyada Jabuutina waad arkayseen. Waa wax igu horreeyey. Horta waa lagu hambalyanayaa gabadha iyo wixii ka soo shaqeeyey oo dhan. Waxayna tusaysaa dadka reer Jabuuti inay xirfaddeeda leeyihiin. Wax ajanabi oo ku jira maanta ma jiro, waa dhammaan dadkii waddankan u dhashay oo cilmigii iyo wixii ay soo barteen maanta manaafacaadkoogii tusaya walaalahood. Aniga waxay ii tahay farxad gaara.
Ani dareenkaygu aad buu u fiican yahay, shucuurteedu aad bay u fiican tahay. Waxaan odhan karaa waxyaabo badan baan hore u soconnay, waxyaabo kalena way noo hadhan hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Wax soo saarka dawada ee Jabuuti weeyaan. Waxaan ka sheekeysanaynay chaîne d'approvisionnement-ga iyo waxaa la ogyahay inaan marinay, wasaaradda caafimaadku ay marisay loiyo badan, loi-gii politique nationale sur les médicaments aan marinay. Waxaan marinay le décret sur la stratégie nationale d'approvisionnement baan marinay, le décret présidentiel sur waxaan marinay essentielka dadka ku shaqeynayaan baan marinay. CAM-ku imika systemyo badan oo informatique ayaa lagu shaqeeyaa, CNSS-tuna way ku shaqeysaa.
Hadafkeena ugu horeysa waxay ahayd ina inta qodob ay ka kooban yihiin dadka ka shaqeeya haya systemkeena santé-ga inay ka wada xaajoodaan, ay ka wada sheekaystaan. Dhibaatada ugu weyn ay la kulmaan ay tahay dhibaatada helista dawo taya leh, sidii waddanka loo soo gelin lahaa iyo sidii dadku ay u gaari lahaayeen. Kolka maanta waxa weeyaan forumkii ugu horreeyey, qaar dambena way xigi doonaan, laakiin waxa weeyaan ta ugu horeysa ay horta kolka maad aragtay warka la helaa tala la helaa baa layidhi. Waxaan u yeernay khabiiro badan oo maaragtay ku takhasusan supply chain-ka waxa la yidhaahdo dawooyinka, oo waad aragteen kala qaadqaaday inta xubin ee ka kooban tahay dawadu. Dawada la samaynayo maaha, waxa weeyaan martabo badan bay soo martaa. Kolkay waddanka timaado waa ina maaragtay la fahmo ina dawadu inay wax iska soo galayo ahayn, laakiin u baahan tahay in maaragtay la xaqiijiyo dawada inay meesha ka timiday, tayaday leedahay, siyaasadda dawladdu inay maxay ahayd inay ka foojignaato dee weeyaan dawooyinkan la soo gelinayo sida looga dagaalamo inay horta dadkii ka shaqaynayay caafimaadka ay mas'aladda maaragtay médicament-gu ay mas'alad ay aad iyo aad ugu soo jeedaan ay tahay. Waxaanu aragnay waagii COVID-19 ku yimiday inaan dhib badan la kulannay helistii dawooyinka. Waxaad aragteen waddan walba inuu dawadii uu samaynayay uu ku dhegay, uu yidhi ani horta dadkaygii baa dhan u fadilayaa. Waxa weeyaan istaraatiijiyadeenu inay waxay ka mid tahay inaan G-Pharma aan ballaarino, aan tayadeedii kor u qaadno. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa diversification wax la yidhahdo, inaanu aan badino oon dawooyinkii maxay ahayd inay adkaa comprimé-gii ina lagu samayn karo, hadda antibiotic ha noqoto amba tii xanuunka garaaca jebinaysa ha noqoto, inaanu xaggeena ku samayn karayno. Maanta waa fursad maan aanu fahansannahay inay wax aan hirgelin karayno ay tahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.